Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axad ah, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaraxyo iyo weliba weeraro caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo xaaladda magaalada oo qasan, iyo guud ahaanba ciidamo fara badan oo magaalada lasoo dhoobay, iyo xaaladii ugu dambeysay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo khasaaraha ka dhashay qaraxyada iyo weliba weerarada lagu qaaday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmedna waxa uu maanta kasoo muuqday warbaahinta, isagoo shir guddoomiye kulan muhiim ah oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya. Wixii kasoo baxay kulankaasi iyo weliba qodobo xasaasi ah oo kulankaasi laga soo saaray uu maanta shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, iyo dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in gabaldhicii maanta ay qaraxyo guud ahaanba iyo weliba weerar culus kusoo qaadeen magaaladaasi kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Waxa ay wararku sheegayaan in laga maqlay qaraxyada iyo weliba weerarkaasi hoobiyaasha ah gudaha magaalada Muqdisho. Fadhiisimo ciidamada dowladda ay lahaayeen, xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba xero guulwade oo dhinaca shir kole ah ayaa lagu tuuray qoriga sabanka loo yaqaano ama baasukaha loo yaqaano, waxaana guud ahaanba la sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay, walow aan weli guud ahaanba aan la tirakoobin ama aan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale maqribkii caawa waxaa laba jug oo xoogan laga maqlay dhinaca degmada Hiiluwaa oo lagu tuuray baasukayaal fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ah ee Soomaaliya. Ex Control Balcad ayay ciidamo ku sugnaa lagu tuuray dhowr xabo oo hubka sabanka loo yaqaana, iyadoo midkood uu gudbay xaafad ka tirsan degmada Hiiluwaa, inkasta oo aan khasaare lasoo tabin, balse ilaa iyo hadda waxaa jirta cabsi xoogan oo ku aadan dadka shacabka ee aagaasi ka agdhow, oo ay ka cabsanayaan guud ahaanba in kooxda argagixisada ahi ay weerar kale oo dheeraad ah kusoo qaado aagaasi. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gobolada dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, taniyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay in uu guud ahaanba dagaal la geli doono kooxdaasi argagixisada, islamarkaana laga xoreyn doono deegaamada dalka ee kala duwan. Maanta ayay ahayd markii dad shacaba ay ku xasuuqeen oo ku dhowaad 20 gobolka Hiiraan, halkaasina ay ku gubeen hanti fara badan oo u socotay gobolkaasi Hiiraan. Waxa ay gubeen baabuur fara badan oo raashin iyo weliba waxyaabaha daruuriyaadka ah u waday magaaladaasi Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Waxaana kooxda argagixisada ee Shabaabku ay sheegeen inay kaga argoosanayaan weeraradii iyo dharbaaxadii aadka u xumayd ee ku dhacday toddobaadkan gudihiisa, kadib markii laga qabsaday magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana laga dilay qaar fara badan oo ka mid ah kooxdaasi argagixisada ee dhibaatada xooga badan ku haysa bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho cabsi xoog badan ayaa ka jirta, weeraradii ay ka ridi jireenna waa ay la bilaabeen, waxaana dadka shacabka soo food saartay cabsi xoog badan, inkasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda iyo weliba guud ahaanba gobolada dalka ee kala duwan. Ayaa haddana waxaa u muuqataa in ay jirto habacsanaan dhanka ammaanka marka sida rasmiga ah loo eego guud ahaanba qaabka ay ciidamada kala duwan ee ku sugan caasimaddu ay uga howlgalayaan magaalada. Waxaa jirta cabsi magaalada gudaheeda iyo weliba mid banaankeeda oo ay dadku ka cabsanayaan in kooxuhu ay kusoo qaadaan sida weerarada caawa dhacay oo kale hoobiyayaal iyo weliba qoryaha si waaweyn inay ku garaacaan qaar ka mid ah xaafadaha dadka shacabka ay degan yihiin, khasaare ballaadhanna uu ka dhalan karayo. Dadka kale ee gudaha magaalada ku suganna waxay ka baqanayaan guud ahaanba in ay kooxa hubaysan ay bartilmaameedsadaan dadka qaar iyo weliba goobaha qaar oo laga cabsi qabo in ay kooxahaasi xoog ku galaan, sida hoteelkii Xayaat oo kale. Hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho guud ahaanba maalmahan waa ay haawanayaan, waxaana dadku ay intooda badan ku sugan yihiin guryaha, iyagoo cabsi ka qaba in ay dhacaan weeraro la mid ah kii Hotel Xayaat oo kale. Kooxuhuna waxay mar walba hanjabaad u dirayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho si guud ahaanba loo kala shakigeliyo dadka iyo weliba dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Kadib weeraradii maanta dhacay ee lagu bartilmaameystay dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dad fara badan u fasirteen siyaabo kala duwan, islamarkaana dadka falanqeeya siyaasadda waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dowladda loo baahan yahay in shacabka ay badqabkooda ka hormariso wax walba, islamarkaana loo baahan yahay in kooxahan arxanlaawayaasha guud ahaana aanay jirin cid ay dhaafayaan, in guud ahaanba ay shacabka ka ilaaliso, oo sida ay uga ilaalinaysana ay ku sheegeen ama dadka falanqeeya siyaasadda waddanka Soomaaliya ay ku sheegeen in shacabka loo baahan yahay in ciidamadu ay ka horeeyaan marka dhanka dagaalka kooxahaasi loo dhaqaaqo, islamarkaana laga qariyo warbaahinta dadka usoo tabinaya guud ahaanba xogaha kala duwan ee kooxahaasi argagixisada iyo weliba cidda dagaalka la gelaysa ciidamadaba, in si gaara xogtooda la doonayo in dowladdu ay u ilaaliso si guud ahaanba looga fogaado bartilmaameedsiga iyo inay kooxahaasi guud ahaanba ay dhibaatooyin kuwii maanta dhacay oo kale ah ay ku fuliyaan shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba haataba, waxa ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqday dagaal xoog badan oo ay la geli doonto kooxda argagixisada, balse ilaa iyo hadda ma jirto guud ahaanba tallaabo cad oo ku aadan in kooxdaasi weerar lagu qaaday, walow ay socdaan howlgallo aan badnayn oo kooxdaasi lagu bartilmaameedsanayo. Haddana dowladdu waxa ay gaabis kaga jirtaa dhanka ammaanka marka ay dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya si dhaba uga hadlayaan xaaladda waddanka uu ku jiro. Haatan aan eegno wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Dagaaladii ba'ana ee ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo la sheegay in ku dhowaad 10 furimood ay maanta isugu hor yimaadeen ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta, waxaana wararku ay sheegayaan in guud ahaanba goobaha qaar ay guulo muhiim ah ka hoyiyeen ama ay kasoo hooyiyeen ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, halka kooxda TPLF-tuna ay tallaabooyin ka qaaday meelaha qaar sida ay xoguhu sheegayaan, walow dagaalku uu weli ka soconayo goobahaas islamarkaana aanay jirin cid horumar ballaaran oo la sheegi karaya ka gaadhay dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka socda. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa maanta ka qayb qaadanayay dagaalada ka socda gudaha deegaanka Tigreega, waxaana diyaaraduhu ay bartilmaameysanayeen goobo ay filayaan inay ku sugan yihiin ciidamada kooxda TPLF-ta ama saraakiisha ugu sarreysa ee kooxdaasi, inkasta oo xogaha qaarna ay sheegayaan in ciidamada ama guud ahaanba ciidamada cirka ee waddanka Itoobiya ee bartilmaameedkooda koowaad uu yahay saanadaha kala duwan ee kooxda TPLF-tu ay adeegsan lahayd iyo hubka culus ee ay furimaha hore la tegi lahayd oo ay doonayaan inay si gaar ah u bartilmaameysadaan. Hubkaasi waxaa ka mid ah diyaarado iyo weliba hub culus oo ay dowladda Itoobiya cabsi badan ka qabto in haddii ay kooxdaasi TPLF-tu u isticmaasho furimaha hore ay dhibaato xoog badan gaarsiin karayso ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Si kasta oo ay ahaataba, furimaha kala duwan ee maanta aadka la isugu farasaaray waxaa ka mid ah gobolka Wollo oo dagaalka midka ugu xooga badan uu ka socdo, iyo weliba Humera oo la sheegay in ciidamada huwanta ah iyo weliba kuwa TPLF-tu ay halkaasi si ba'an ugu dagaalameen, walow khasaare ballaaran la sheegay in labada dhinacba uu kala gaadhay. Haddana weli waxaa lagu kala sugan yahay goobihii horey loo kala joogay. Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ciidamada dowladda federaalka aan amar lagu siinin inay galaan gudaha deegaanka Tigreega, balse haddii xaggaasi loo dhaqaaqo oo ay dowladda Itoobiya amar rasmi ah ku bixiso in ciidamada dowladdu ay tagaan gobolka Tigreega islamarkaana kooxda TPLF-ta ay halkaasi ka qabsadaan, waa ay geli doonaan, ayuu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmedna waxa uu maanta guddoomiyey shir muhiim ah oo ka dhacay magaaladaasi Addis Ababa, waxaana kulankaasi looga hadlay guud ahaanba xaaladda waddanku uu ku jiro iyo weliba qodob muhiima oo ahaa in saamiyada loo furo, saamiyada caalamiga ah loo furo waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay wadamada dunidu maalgashan karaan waddankaasi Itoobiya. Qodobkaasi oo ahaa qodob aada looga dooday islamarkaana muddo dheer ay dowladda Itoobiya hortaagneyd ayay maanta meel mariyeen golaha wasiirada ee dalkaasi Itoobiya, waxaana ay ogolaadeen guud ahaana la isku raacay in maalgashiga caalamiga ah loo furo dowladda Itoobiya, islamarkaana bangiyo caalamiga laga furan karayo waddankaasi Itoobiya, qaybaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiyana ganacsigiisa xor laga dhigi doono. Taasi ayaa la sheegay inay daliil cad u tahay in dowladda Itoobiya haatan ay soo food saartay dhaqaale xumo marka la eego dhanka dagaaladaasi muddada dheer ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo guud ahaanba ragaadiyey ganacsigii iyo dhaqaalihii dalkaasi soo koraya ee Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.